Bismillah, isku soo noqosho wanaagsan. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan sidaan aniguna u caafimaad qabo. Laba qodob ayaa barnaamijkeenan daaran yahay oo aynu kusoo qaadan doonaa. Saacadii lasoo dhaafayna baraha bulshada dabcan si weyn loogu hadalhayay waxyaabaha barobagandada ee dalkeena iyo dadkeena laga faafiyey ee baraha bulshada sida khaldan loogu isticmaalo, inaynu ka toosino dadkeena in aan lagu dulmin, aynakoo joogna oo soo taagan baraha bulshada, dad kartila oo wax iska celin karna inaynu noqonaa muhiim ah. Marka waxyaabaha aynu dadkeena ka difaacayna ee baraha bulshada u joogno waxaa ka mid ah wixii dhanka khayrka iyo wanaagga iyo nolosha aynaku aan u wadnay in xagga kale inta loo gediyo sawir xun oo foolxumo ah oo aan u qalmin in dadka laga tuso. Oo adduunku social buu noqda, adduunku waa social iyo baraha bulshada haddii lagaaga hormaro oo lagaaga adkaado, meesha kalena wax kastoo aad soo bandhigtid iyo wanaag kastoo aad samaysid ciduna isfiirin mayso, ciduna kuma oga. Wax kastoo aad samaysidna waxaa tahay qof dulman oo wixiisa aan cid soo bandhigi kadhaa jirin. Taas aynagoo ka duulayna, waxay halkani u furan tahay dalkeenna iyo dadkeenna in loogu hiiliyo in aan shacabkeenna iyo dowladeenna midna la dulmin. Soo dhawaada. Labada arrin maxay yihiin marka? Intaynan ku horumarin odayaasha Garoowe oo soo dhaweeyey ciidankii iyo qorshahan sheegayna iyakiyo dowladdu in ay ka wada shaqeeyeen ciidankan cusub ee Garoowe iyo gobolada loo kala dirayo. Macnaha dowladdu intaysan shaqo qaban la tashi qaran bay samaysaa oo odayaasha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ay la yeelato. Labada qodob maxay yihiin marka? Qodobka koowaad waxaa weeye astaanta ciidankan ama booliiskan ay wataan ayaa saacadihii lasoo dhaafay hadalhayn weyn baraha bulshada ka dhalisay, iyagoo laleeyahay Siciid Deni waxaa daliil u ah in uu Puntland la goosan doono, la tegi doono oo uu meel daran la aadi doono. Xataa wuxuu bedelay booliiska Soomaaliya calaamadoodii ayuu bedelay. Yacni meeshaa faraskaasu ku sawiran yahay ayaa awal goodir ku sawirnaa. Goodir iyo faras anaga maxay noo kala yihiin? Laba shay oo xayawaana oo Ilaahay abuurtay weeye. Midkii meesha lagu dhajiyo calaamad waxba ma keento. Meeshay ku mashquuli lahaayeen horumarka, wanaagga, waxyaabaha lagu tillaabsanaya ee dalkan iyo dadkan loo qabanayo, argagixisada la xoreynayo, ciidanka lasoo saarayo, tababarka, dalxiiska, waxaasoo dhan intay saxan ku gambiyaan ayay waxay inoo soo qaadayaan oo inagu calaamadinayaan oo baraha bulshada inoo gelinayaan oo inagu fadeexadaynayaan sawir yar ah oo la bedelay oo booliis laga bedelay. Booliisyada adduunka oo dhan, markaad federal systemka adduunyada oo dhan aad fiirisid, booliiska iyo laan xataa waxaan ku idhi degmo ayaa waxay samaysan kadhaa calaamad u gaara. Calaamad micna ma ahan, hase yeeshee war meeshan maxaa laga qabtay, maxaa ka cusub, maxaa kasoo iftiimaya, xaggee u socotaa, maxaa isbedela ayaa muhiim ah in la isweydiiyo. Marka waxyaabaha propagandada ee baraha bulshada lagu faafinayay ee booliiskan Puntland ee cusub, ee Puntland cusub la jaan qaadaya ama Puntlandta casriga la jaan qaadaya, Puntlandta tagtay argagixisadii iska xoreynaysa ee hagaagtay ee caalamka wax la goosgoosanaysa la jaan qaadaya, waa u hambalyeynaya. Booliiskan waxyaabaha uu kaga duwan yahay booliisyadii hore waxaa kamid ah baabuurtay wataan oo casri ah oo xitaa kuwa aan xabadu karin ay ku jidho. Sida oo kale booliiskan waa booliis qalabaysan oo aan baahnayn. Firaashtoodii, sariirahoodii, baabuurtoodii waa geysh dhan oo guuraya oo military ah. Marka magaaladay degaan kuma dhex milmayaan, dad baayo haysana maaha, dad aqoon darra haysana maahan. Inta ay shaqada ku jiraan maahana, inta kale waa dhalinyaro wax baratay, qaab online ah ayay kusii wadanayaan wax. Waana system ay dowladdu u dejisay in dhallinyaradan booliiska ah ee cusub, maadaama ay arday dalkan iyo dadkan ka baxay yihiin oo dalkooda u shaqeynaya, iyagoo dowladdu ilaalinaysa inay tahriibaan, shaqo la'aan ku dhacday, macnaha qofku jaamacadda wuxuu iskaga bixiyey u waayey, waxyaabahaas oo dhan maskaxiyan ayagoo loo ilaalinaya ayaa dhanna shaqo looga dhiibay, dhanna waxbarashadoodii kasii wadanayaan. Qof walba xirfadii uu rabo, facultygii uu rabo ayuu sii baranaya. Kasoo gudub, ciidankan iyo dowladdan iyo dadkan calaamad la bedelay micna ma keenayso. Hase yeeshee Ilaahay dadkan baraha bulshada isticmaalo ha tuso horumarka iyo waxyaabaha la qabanayo iyo guutooyinka ciidanka ee Soomaaliyeed ee maalin walba lasoo saaray. Kasoo gudub. Dhanka kale waxaa jidhay arrin brobaganda ah oo baraha bulshada iyadana si weyn loogu faafinayay. Waxaan u malaynayaa dadka baraha bulshada isticmaala waad wada aragteen arrintaas. Waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, arrinta ku saabsan in Imaaraad isticmaalo, in Puntland iyo Imaaraad iyo Suudaan RSF ay isku xiran yihiin, in Yuhuud iyo Puntland ay isku xiran yihiin. Waxaan rabaa marka dadka xumatashiilka xumaantooda kabtay gashadaanba inaynu la gashanno, maadaama iyaku ay fuustadan inagu soo riixeen inaynu la riixnaan rabnaa. Haddii waxaan aynu la muranno ama kasoo horjeensanno, wax lala murmi kara maaha. Iyaku mabda kuma murmayaan, mabda'na kuma socdaan. Waxyaaba brobaganda ah oo baraha bulshada lagu sameeyey ayay saacadii ugu dambeeyey lasoo baxeen. Waxay soo sameeyeen oo fake ah oo baraha bulshada sidii aad u arkayseen ama ku daawanayseanba ay soo sameeyeen jariiradaha caalamiga ah ama wargeysyada caalamiga ah oo copy ah ama fake ah, inay intay soo sameeyaan ay Boosaaso kusoo dulqoran oo ay leeyihiin waxaa ka faallooday TV hebel, waxaa ka faallooday majalista. Macnaha waxay soo qaateen oo u dambeysay oo aan haddeer arkayay.
Joornaalka weyn ee Middle East Eye iyo kooleh waxa uu sheegay in Puntland ay taageerto kooxda RSF, diyaaradaha iyo saadkuna ay ka kacaan garoonka Boosaaso. Haddaba waxaynu rabnaa inaan xumaantooda la raacno. Puntland waxa ay taageertaa ciddii iyadu ay damacdo, dan bay leedahay, meeshii danteedaas ka fulayso ayay raacdaa. Imaaraad saaxiib bay la tahay, RSF saaxiib bay la tahay, ciddii ay taageeri kadhay taageeraysa. Adduunyadu danay isku wadataa. Puntland dad bay saaxiib la tahay, garoomada iyo diyaaradahan iyo waxyaabahan iyo ciidankan iyo waxaan isdaba maraya dowladaha ka caawinaya, iyaguna wixii dantoodaabay ka caawinaysaa. Haddii Puntland ay kasoo gasho Muqdisho iyo waxaan kaleeyahay Villa Soomaaliya, ayay qumbulad ku dhufanaysaa, gubaysaana. Marka dadka xumaantooda waxaan leeyahay, fuustada aad riixaysaan waan idinla riixaynaa. Puntlandna saaxiibo caalamiya ayay leedahay, adduunyada ayay la sheekaysanaysaa, horumarkeeda ayay danaynaysaa, cid kasta oo ay danteeda ka fushanaysana way la shaqaynaysaa. RSF ayadaa taageedha, Imaaraad ayadaa cid kasta ayadaa taageedha. Xumaantooda ayaynu u raacaynaa. Kasoo gudub, wax yar aynu dul istaagno odayaasha Garoowe oo soo dhoweeyey ciidankii la keenay magaalada Boosaaso, sidoo kalena sheegay iyakiyo dowladdu in ay qorshahan hore uga wada shaqeeyeen. Sidaan ayay dheheen.
Adeer, wax weyn bay ka bedelaysaa. Annaga waxaan nahay dadka casumadda ku nool, odayaasha oo hawshaas dalbaday in ciidamadaas amniga sugaya naloo keeno. Aad baan ugu faraxsannahay, waxaanuna ku boorinay dhammaan dadka reer Nugaaleed iyo dadka casumadda degan oo Puntlandba inay si wada jira uga shaqeeyaan in ciidankaas fresh-ka ah oo cusub oo aqoontoodii wata si ma garanaysaa ay uga shaqeeyaan. Annagoo u fududaynaynaa, annaguna Ilaahna waxaan uga baryaynaa in shaqadooda Ilaahay ma garanaysaa u fududeeyo. Annaguna waa la shaqaynaynaa oo odayaashayada iyo guddiga gobolka odayaashaas aan ka mid nahay waxaan rabnaa si buuxda inaan ula shaqeyno. Si gaarana way soo arki doonnaa iyaga, laakiin dadka ku nool casumadda waxaan leeyahay ciidanka aynu la shaqayno, saaxiib ka dhiganno, aynu soo dhoweyno, meeshii ay wax uga baahdaan aan wax kala qabanno. Sidaasay markay inoo ku najaxaysa hawsha. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay inoo najaxdo, saasaan rajaynaynaa.
Waayahay, saraakiishii iyo ciidamadii hore oo shaqaynayay waxaad lahayn ah waxaa jirta ayaga in la xarayn doono laguna bedeli doono ciidankan, soo arka?
Taas dee ciidankay u taallaa, oo taas waxay u taallaa ciidanka, ciidankay u taallaa. Taas waa xaalad ciidanka u taalla, laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa ka odayaal ahaan iyo ka deegaan ahaan inaannu la shaqaynayno booliiska waxay nooga baahan yihiin oo gacan ku siina hawlgudashadooda. Annagu intaasaa naga qusaysa, laakiin kale hawshaas kale waxaa iskale ciidanka.
Aad baa u mahadsan tahay, nabadoone. Soo dhowo, nabadoone.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Waa magacaaga?
Magacaygu waa warbaahinta Raadiyo Garowe weeye.
Raadiyo Garowe, waa dhowahay.
Soo dhowo, nabadoone. Waxaanu maanta ciridaan u taagannahay dhalinyarada da'yarta ee aqoon-yahanka saraakiisha ee dhowaan tababarka loo soo xiray inaynu halkan ku soo dhoweyno. Amniga Puntland awalba waa sarreeyey. Maxaad is leedahay dhalinyaradaas aqoon-yahanka la xulay way ka bedeli doontaa?
Wallahi waxaan is leeyahay waxay ka bedeli doontaa ciidanka tayeyntiisa iyo farsamayntiisa, maadaama ay yihiin dad mutacalimiina oo waxbartay oo heer jaamacadeed u badan. Waxaan is leenahay wax badan bay ka bedelayaan dhexgalka bulshada, la saaxiibidda bulshada. Wax badan oo aan is leeyahay aqoontooda bay ku saabsan tahay bay ka bedelayaan. Marka aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa ciidanka wakhtiga iyo juhdiga la geliyey oo dowladda Puntland ay gelisay muddada sanadka ah. Iyagana waxaan ka sugaynaa, haddii aan laydmo, miraheedii in bulshadu ay gurato iyo wixii ay barteen. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, Ilaah idinkii.
Waaya, sidee u aragtaa? Waxaa la yidhi ciidamada hore ee shaqaynayay, saraakiisha iyo ciidamada kaleba waa la xarayn doonaa, waxaa lagu bedeli doonaa ciidankan cusub. Sidee u aragtaa tan?
Wallahi aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Way wanaagsan tahay. Muddo badan bay saraakiisha iyo ciidanku soo shaqaynayeen, way daaleen. In dibcasriyeyn lagu sameeyo, wakhti iyaga laftigooda la siiyo ay ku nastaan. Marka aad iyo aad baan is leeyahay iyagana.